Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara aan uga hadlayno waxqabadka iskaashatooyinka gobolka Banaadir. Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ODIS ayaa waxa uu yahay waa urur kulmiya kuna midaysan yihiin iskaashatooyinka xoogsatada iyo ganacsatada shirkadaha yaryar ee dalka, si ay isku duubni iyo iskaashi wax wada qabsi loo abuuro, islamarkaana kaalin muuqata looga qaato horumarka dalka iyo dadkaba. Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed markii ugu horreysay waxaa la aas-aasay Janawari 8-deedii 1978-kii. Intaa kadib, xilligaasi oo dalka ay gacanta ku haysay dowladdii hore, waxaana loo aas-aasay inay abuuraan kana shaqeeyaan wax wada qabsiga xoogsatada, ganacsatada, warshadaha iyo khayraadka dalka. Markaasi waxaa la asaasay lix iskaashato oo saldhig u ah, muhiimna u ah ka faa'iidaysiga khayraadka dalka iyo awoodda iskaashi ee ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa iskaashatada gaadiidka iyo dhismaha, iskaashatada quudka iyo adeegga, iskaashatada kalluumaysiga, iskaashatada farshaxanka iyo warshadaha yaryar, iskaashatada beeraha, iskaashatada xoolaha iyo kaymaha iyo xijiga. Iskaashato walba waxay leedahay astaan iyo xeer u gooni ah, hase yeeshee waxaa meesha keliya ay ku midaysan yihiin waxa ay tahay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano UDHIS. Haddaba toddobaadkan barnaamijkan iskaashatooyinka waxaanu ku eegaynaa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka qabtay waxyaabo badan, taasoo markaasi loogu talagalay horumarka dalka iyo bilicda magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo uu shaqo abuuris u sameeyey dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada qaarkood. Haddaba kulan ay yeesheen ururkaasi dhaqdhaqaaqa iskaashatada ee gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu hadlay arrimo dhowr ah oo markaasi quseeya. Waxaa kaloo ay ka qayb qaataan ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatada gobolka Banaadir horumarinta mashaariicda kala duwan ee ka socota magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhisidda waddooyinka iyo shaqo u abuurista dhallinyarada Soomaaliyeed. Xaaji Cumar Jimcaale oo ka mid ah iskaashatada Nuuriyadda ayaa waxaa ugu horreyn uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee uu soo maray ururka iskaashatada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ku hayaa taariikhda iskaashatooyinka oo iskaashatada Nuuriyadda iyo dhagaxa halka ay ka soo bilaabatay. Warqadan hadda aniga aan gacanta ku hayo ood u jeediin waxay soo baxday 4-tii November 1951, 51. Waxaa iskale iskaashatada Nuuriyadda iyo dhagaxa ayaa iskale. Waxaa wakhtigaas joogay oo feermadan iskale Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaa iskale oo prime minister ahaa markaas. Tani waxa weeye sakurasyonihii wakhtigaas jirayoo maxay ahayd kaawooyinka iyo waxa dhan waxay ku jireen sakurasyonay ku jireen, waa sakurasyonay ku jireen waagaas oo waxay ahayd wakhtigii sharciga jiray. Waxaa feermeeyey Xasan Cabdi Camalow. Tanna waa sidoo kale, waa iyaduna sakurasyoni, waa sanadka iyaduna 1959-ka waa iyaduna. Halkanna waxaan ku hayaa waa naqshadii dhulka iskaashatooyinka oo dhagaxa iyo nuuradda ay leeyihiin. Waxay ahayd waagaas waxaa la dhihi jiray qaybta wax soo saarka oo waddanka. Waxay ku magacaanay ay ku magacawneen yani waagaas Minister Industry ee Commercial wax la yidhaha ayaa jirtay waagaas ilaa Talyaanigii. Saas ayay maaragtay dhulku uu ku magacawnay halkaasay maaragtay iyadoo sharciga waa kuwaan iyagana maabkoodii. Waxaa kaloo ka jira hawshu waa badnayd waktigii markii gadaalkan dambe iskacaankii u dhashana waa tii la aasaasay ururkii iskaashatooyinka oo la dhihi jiro UDHIS. Waa kan hadda aan joogno oo guddoomiyaasheeda ay hayda nala jiraan.
Hadda markaan waxay hoos tagaan gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay hoos tagaan. Haddii Ilaahay waxqabadka aan qabanayna waa badnaayo, wax aad iyo aad u badan u ahay. Dhibka aan kacayno waxaan halkan ku haynaa soo barolooga uu leeyahay nin la yidhaahdo Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud Caraale miya? Xasan Maxamuud Caraale waa kan dukumentigiisa. Ninkaas isagoo dhulkiisa dukumenti u haysta oo sanadka oo soo baxayna ay tahay 9-ka 3-da bisha 9aad 89-ka ay rashabuutadaas soo baxday, ayaa dhulkiisa inta loogu tagaa lagu daqariyo nabaradaas ku yaalla iyo dukumentigiisana waa kana uu dhulka u haysta. Taasina waa jirtaa, waxay sugaysaa cadaalad iyo haddii Ilaahayd ma dowlo wax ka qabata iyo soo qabataas kale. Tan waa iskaashatada nuureedda iyo dhagaxa, shahaadadii ugu dambaysa oo dhismihii gobolka Banaadir oo haddii Ilaahay hadda ugu dambeeyey oo fiisha gubeerna meesha hadda guriga loo yaqaano guriga dowladda hoose dhismihii anuga qayb qaadana waa shahaadadeeda inota. Inta ka horeysana wax alla wixii dhismahay iskaashatada nuuradda iyo dhagaxu waa ka qayb qadan jireen. Inta degmo ku taalla Xamar, intii aan ka ahayn Dharkaynley iyo haddii Ilaahayd makaxda aan ka ahayn, degmooyinka ku yaalla waxaa dhisay labadan iskaashato oo ay ka mid tahay midaan haddaan taaganoo Kaaraan iyo maaragtay waxaa dhisay iskaashatooyinkaa dhisay gaadiidka iyo nuuradda iyo dhammaantood. Waxaa weeye wax alla wixii dugsi ku yaal ama iskool ku yaal ama dugsiyada ku yaal waxaa dhisay iskaashatooyinkaas oo leh dhagax iyo nuurad iyo gaadiid iyo transboorti leh ayaa dhisay. Waxaanu ku dhisnay xataa isbartooyinka qaar ay ku taalla midaan hadda burburto oo gadaashaan meeshaan laansareeta agtiisa ku taalla waa wareejina, waa dhisay. Isbartiibadii loo dhisay waxay ahayd degmadan Kaaraan. Hadda waa la jejebiyo markii mashaakilku dhacayo, waa iska burbursanta. Marka iyo jidadkan dhismihii markii la dhisayay iskaashatada nuuradda iyo dhagaxu waxay ka soo bilaabeen nuuradda, waxay ka soo bilaabeen Liiday ka soo bilaabeen, waxayna ku geeyeen entre 24 ore ay ka soo bilaabeen Liida asaanu ku geynay Taraboonka ku geynay. Wadadan hadda aad u jeedeenoo halkaa maraysa waxaa sameeyey iskaashatada nuuradda iyo dhagaxaa sameeyey, 24 sac keliya ku sameeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa iskaashatooyinka dadaalkoodii iyo shaqadoodii sidaas ay ahayd. Haddana waxaa yimid intaas oo haddii Ilaahayd maaha waxqabado aan soo marnay iyo intaasoo shaqaa aan soo marnay iyo intaasoo sanoon dhulka aan lahayn oo haddii Ilaahayd maaho anigaan adii jeedaan oo 80 jira aan anoo 20 jira aan joogi jira milama shanta 51 59 fina ora aan waaga mehe ku noolahay. Dadkan kaloo ila jiraahina waaba dhaxaltooyo maahane. Waxaa raggaas waxaa ka nool aniga iyo Sheekh Maxamuud Sabriye iyo Muxudiin Muuse nin la yidhaah, ninka qoonkan iskaashatooyinka dhagax iyo nuurad. Inta kale yaa waxaa ka mid ahay Culisul Kobolaaba, waxaa ka mid ahay Cali Racasa, waxaa ka mid rag badanaa ka mid ahay, way dhammaadeen. Annaguna haddii Ilaahay ma tahayna Ilaahay idankiisa waa siday u socoto hoo kama dambayn doonto.
Maxamed Xuseen Abkow oo ka tirsan iskaashatada dhismaha iyo gaadiidka ayaa waxa uu sheegay kaalinta ay ka qaataan horumarka bilicda magaalada Muqdisho.
Waxaa halkaa iskugu yimid guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir iyo wafdi uu hogaaminayo iyo iskaashatooyinka dhismaha oo nuuryadda iyo dhagaxa oo maanta warbixin sii hayo guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir dhibaatooyinka ku dhacay iyo waxyaalaha dhulka ka qabsaday iyo nuuryadda iyo dhagaxa oo hal far ah. Maanta waxay u diyaarsan yihiin in warbixin ay siiyaan guddoomiyaha gobolka ee iskaashatooyinka gobolka Banaadir iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ka mid ah Maxamed Abukar iyo Maxamed Rashiid. Waxaan ku soo dhaweyhayaa guddoomiyaha iskaashatada nuuradda oo warbixin guud ka bixihaya dhagaxa iyo nuuradda dhibaatada qabatay ayuu ka bixihaa iyo warqadihii oo waagii ay kaawooyinka iskaashatooyinka ay lahaayeen iyo ilaa hadda intaas sanooyinkii iyo waraaquhu ay haystaan, dukumentiga ay haystaan ayuu warbixin ka siinayaan. Xaaji Cumar, kusoo dhawaaw.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Daahir Maxamed Dirir, guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir, oo sheegay waxqabadka ururka iyo kaalinta uu kaga jiro horumarka dalka, gaar ahaan bilicda magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in dhowr horumarineed ee mashaariic oo lagu horumarinayo magaalada Muqdisho ay ka qayb qaateen.
Waxaa kaloo uu sheegay inay ka qayb qaataan xaaladaha degdega ah ee abaaraha ee gobollada dalka mararka qaar ay ku dhacaan, sida fatahaadda webiga Jowhar.
Maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay booqashada aan soo booqano xafiiska dhismaha ee gaadiidka. Iskaashatadaas wax badan ka cabanaysa dhibaato lagu hayo, bal inaan maanta wax badan ka ogaano, gaarsiinana meesha ay mudan tahay haddii Alla idmo. Marka arrinteedu horta intaas ku saabsan tahay. Sidaad arkaysaan ama odayaasha horeba ka hadleen, waxaa nasiib darraa dadka dhulkan boobaya ama dadkan dhibaataynaya dad ciri ka soo dhacay maaha, waa dad Soomaaliya oo yaqaana meesha ay tegayaan, dadka joogaasi ku joogi jiraan yaqaana. Waa meesha guryaha degan yahin laga dhisay. Dhagaxa guri aan lagu dhisin dhagaxa meesha laga soo qoday magaalada Muqdisho kuma yaallo. Dadka maanta ganacsada boobaya kaawooyinka duugayaan magaalada Muqdisho ay ku dhasheen ama degan yihiin. Marka waa nasiib darro horta qofka wuxuu yaqaano inuu ku xadgudbo dad uu yaqaano ehelkiisa inuu dhulkooda boobo. Sidaad arkaysaan, Talyaanigii xilliga Cabdullahi Ciise, dowladdii Siyaad Barre, dukumentiga meesha yaalla wada sidaasoo sharciga isdaba yaalla oo iskaashatooyinka dhulkaas ku lahaayeen. Dadka gobolkan Banaadirna waaba yaqaanin, waana ogyihin. Nin marka yaqaano inuu ku duulo nin walaalkiisa dhulkiisa oo maanta yidhi anaa lacag haysto xoogaa ka tunroon, macna samayn mayso, umana noqonayso taariikh iyo calaf midna. Marka waxaan leenahay xadgudubka hore dhacana ciddii ku kacday inay ka raaligelin ka bixiso. Maanta wixii ka dambeeyana iskaashatooyinku waa nool yihiin, waana midaysan yihiin, maamulna waa leeyihiin. Cid walba oo dhibaato ku haysana marka hore Soomaaliya wada hadal inaan ku bilaabna rabnaa oo nina dhibkaan nagu haysaa naga daa. Ciddii u hoggaansami weysana dalka dowladdaa ka jirta. Guddoomiyaha gobolka amar uu ka baxshay in iskaashatooyinku shaqadoodii hantidooda ay mas'uul ka yihiin, ayagu iskaan leeyihiin, gobolkuna oo ilaalinaayo. Waa documenti waayo guddoomiyaha gobolka sameeyo sharciga oo ku aqoonsanayo iskaashatada. Iskaashatada ka sokow, guddoomiyaha gobolku doorkiisa u qaatay inuu ilaalisho dadkan gobolka mas'uulka yahay ka mid tahay iskaashatada oo madaxda u yahay. Sharcigoodisuna waa gaaray, sharciga iskaashatada waa gaaray, isagoona sharciga ka soo saaray inay dadka sharciga iyo xaq u leeyihiin iskaashatada gobolku, hantidoodana mas'uul ay ka yihiin, gobolkuna uu la ilaalinayo, hay'adaha amnigana amar uu ku siiya inay ilaaliyaan. Marka ciddaan waraaqdu gaarin waa gaarsiinaynaa, ciddii gaartay iska dhiga tireedana waa u tegaynaa. Maanta kadib uma dulqaadan doonno in lagu xadgudbo qof Soomaaliya oo ilaa xilligaas kaawaqodayay oo ku dhibaataysan asaga oo god 5 mitira dhagax ka soo saaraya guryaha lagu dhisaayo ama magaalada lagu qurxinayo. Fiisha kuma herno, ma aysan dhisanteen haddaan iskaashatada dhagaxa nolodu aysan jirin maanta. Shahaada arkaysaan, iskaashatada dhismaha waxay ku mutaystay dhismaha fiisha kumeerna ugu dambeeyey, madaxweynaha guddoonsiiyey. Websaydyada waa ka heli kartaa, nin guddoonsiiye waa kan Maacuse Abko, waa ninka madaxweynaha guddoomiyey, waa fadhiya, websaydyada ka helaysaan. Iskaashatadu sida adeerka u sheegay jidka horteeda maraya inta ku dhista waa lagu sheegay, degmooyinka Xamarna ayadaa dhistay, haddana doorkeeda inay qaadatay diyaar u tahay. Marka ma doonayno qof asagoo dib u socda oo raba meeshii dalka laga dhisayay inuu asagu dego cuuriyaamiyo dhismaha magaalada. Haddii hadda kaawooyinka aan iska dhaafno, magaalada meel laga dhisa la heli maayo. Magaalada dhismihii quruxay u baahan tahay, jiday u baahan tahay, dhismay u baahan tahay, nuurad iyo qurxin iyo caddaynay u baahan tahay. Shaksi danaystaa marka haddaan uga leexano iska qaata kaawooyinkii, magaalada maxaa ku dhisaynaa? Waa dan gubid. Marka laga yaan loo fiirin, dadkan waa ku dhibanya dhagaxa inay soo saaraan oo gashin muteen dhagaxanta qoday gacanta uga soo saaraya, qalab oo haysano waa dhibaataysan yahay. In loo gargaaro, qalab la siiyo, lagu dhiirigeliyo mudan yahay, ee in lagu dilo ma mudna.
Shirka jaraa'id kadib ayaan waxaanu fursad u helnay inaanu wareysano guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Dirir. Guddoomiye, marka kusoo dhawo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, iskaashatooyinka maxay qabtaan?
Iskaashatooyinka waa noocyo badan yihiin. Iskaashatooyinka gobolka marka la yidhaahdo, waxqabadkuna waa kala duwan yahay. Magaalada arkaysa waxay ku dhisantaha waa waxqabadka iskaashatooyinka. Haddaan kugu sheego mid mid, waxaa jirta iskaashatada quudka adeega iskaashatada la yidhaahdo, waa iskaashatada xoolaha qasho oo magaalada hilibka siisa iyo qudaarta. Markaan tagno xafiiskii maanta aan tegayna, iskaashatada dhismaha gaadiidka marka la yidhaahdo, magaalada waxaa ugu soo iskaashatada soo saarta.
Iskaashata gaadiidka waa taqaanaa, gaadiidka dadweynaha waa aragtay iyo midka xamuulka. Waa dadka keliya bulshadooda ga dhigi karaa, waa gobol walba degmo walba gaarsiiya wixii adeega loo baahan yahay. Kalluumaysiga waa iskaashatooyinka mid yihiin, beero iskaashatooyinka mid yihiin, wax soo saar. Marka magaalada ama dalka wuxuu ku dhisan yahay waxqabadka iskaashatooyinka waa wax soo saaran iskaashatooyinka, waa iskaashatooyin keliya dhinaca dhaqaale markii la dowladda ay ku tiirsantahay waxay cashuurta ka qaadataa waa iskaashatooyinka oo ku dhaqaaqaysa. Marka dadku waxay ku nool yihiin waa wax ay soo saaraan. Marka iskaashatooyin waxqabadkooda wax hal mar lagu koobi kara maayo hal waraysi. Markaan ku dib maro hoogaas ka koobiya iskaashatooyinka
Maadaama ay ka mid yihiin iskaashatooyinka ganacsatada Soomaaliyeed, ilaa heerkee xiriirkiina ganacsi ee gobollada iyo caalamka ku gaarsiinaya?
Wallahi xiriirka gobollada dee waxaan ku sheegay iskaashatada aawada xiriirka ganacsiyada gobollada, gaadiidka xabiya iskaashatooyinka askare dadka ayaa qaada. Marka ganacsigaas waa ganacsi iskaashatada ay wadaan xoog gale oo gobollada dalka ayaa gaarsiiya iyo gobolka Banaadir intaba. Marka xiriir fiican aan leenahay, aad u wanaagsan wada shaqeyntaas.
Ilaa iyo caalamka ka xagee gaarsiintiin aqoonsigiina?
Caalamka aqoonsi fiican waa jira oo mar xiriir badan aan leenahay iskaashatooyinka adduunka, registration aan ka qaadanay. Waa sugaynaa inkastoo ay ka cabanayaan nabaddarro badan oo Soomaaliya ka jirta inaan imaan karin, haddana waxaan ku dhiirigelinaa dalku nabadiyo, anagu waan ka shaqeynaa imaan karaa. Marka cawadaas un baa jirta caalamka, laakiin xiriir fiican aan leenahay.
Daawadayaal dhegeystayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka gaarka aan uga hadlaynay waxqabadka iskaashatooyinka gobolka Banaadir. Tan iyo markale intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.